Goorsan daawadayaal, waa mar kale iyo Xul iyo Xaqiiqo. Qaybtan waxaynu ku eegeynaa, haddii aan la idmo, gaashaanka Ruushku ka gashaday cunaqabateynta reer galbeedka iyo tallaabooyinka lagu badbaadiyey dhaqaalaha Moscow. Intaynaan barnaamijka u gudagelin, daawadayaal, waxaanu idinla socodsiinaynaa in aynu 40-kii K oo follow ah in yar inooga hadhsan tahay. Ka qayb qaado si aynu u gaadhno horumarka Alool TV. Kusoo biir, faafi barnaamijka oo la wadaag asxaabtaada. Waxay runtii taageeradiinu noo tahay garab iyo dhiirigelin. Mahadsanid daawade mar kasta. Taariikhdu waa 24-kii Abril 2022. Duceeqabayaal, mar kale soo dhowaada. Lacagta Ruushka ayaa ku soo noqotay heerkii ay maraysay ka hor dagaalka Ukraine. Arrintan ayaa reer galbeedka ku ah afkalaqaad, iyagoo god dheer u qoday inay ku ridaan lacagta iyo awoodda dhaqaale ee dowladda madaxweyne Vladimir Putin. Sanadkii 2014-kii, markii ciidamada Ruushku ay u dhaqaaqeen gobolka Karamiya oo ay kala wareegeen Ukraine, waxay arrintaasi kicisay wareeggii ugu horreeyey ee cunaqabateyn caalami ah. Taasi waxay bartay Moscow cashar muhiim ah. Wixii markaas ka dambeeyey, Ruushka ayaa samaystay difaacyo, iyada oo ay ka guureen ku tiirsanaanta doolarka oo ay isku dayeen in ay xadiyaan khasaaraha ka soo gaadha cunaqabateyn reer galbeedku ku ridaan si ay u wiiqaan dhaqaalaha Ruushka. Madaxweyne Vladimir Putin ayaa wakhtigii uu qaadayay weerarka Ukraine wacad ku maray in uu u adkaysan karo cunaqabateynta muddo ka badan inta ay reer galbeedku u maleynayaan. Ilaa bishii koowaad ee sanadkan 2022-ka, keedka caalamiga ah ee dowladda Ruushka ee sarafka lacagta qalaad iyo dahabka waxa ay gaadheen heerarkii ugu badnaa oo qiimihiisu ka badan yahay 630 bilyan oo doolarka Maraykanka. Taasi waxay u dhigan tahay kaalinta afraad ee ugu sarreysa ee keedka noocaas ah ee adduunka, waxaana loo isticmaali karaa in lagu caawiyo kor u qaadista lacagta Ruushka, ruubulka, muddo dheer. Waxaa xusid mudan, keliya 16% sarifka lacagta qalaad ee Ruushka ayaa hadda dhab ahaantii lagu hayaa dollar, taasoo hoos uga dhacday 40% oo ay maraysay 5 sano ka hor. Qiyaastii 13% ayaa hadda lagu hayaa lacagta Shiinaha. Waxaasoo dhan waxaa loogu talagalay in laga ilaaliyo Ruushka intii suurtagal ah cunaqabateynta Maraykanka iyo xulufadiisu la tiigsadeen in aanay dhaawac weyn gaadhsiin karin dhaqaalihiisa. Waxaa kale oo jira isbedelo kale oo ka mid ah qaab dhismeedka dhaqaalaha Ruushka oo ay qaadeen ama tallaabooyin ay qaadeen dowladda madaxweyne Putin. Muddo kadib waxay yaraysay ku tiirsanaanta deymaha iyo maalgashiga shisheeye, waxaana si firfircoon u raadinaysaa fursado ganacsi oo cusub oo ka fog suuqa reer galbeedka. Shiinaha ayaa arrintan qeyb weyn ka ah. Xukuumadda Moscow waxay sidoo kale qaaday tallaabooyin bilow ah si ay u abuurto nidaamkeeda lacagaha caalamiga ah markii ay dhacday in laga gooyo SWIFT, oo ah adeega fariimaha maaliyadeed ee caalamiga ah, kaas oo ay kormeeraan bangiyada dhexe ee galbeedka ee waaweyn. Waxay si toos ah hadda ay u qaateen ama ay u qaadanayaan farsamada CIPS SIPS, oo ah nidaamka lacagaha ee Shiinaha, waxayna hoos u dhigtay cabirka miisaaniyadeed iyadoo ay mudnaan siinayaan, bay yidhaahdeen, xasiloonida kobcidda. Taasi waxay ka dhigan tahay in dhaqaalaha Ruushka uu kordhay celcelis ahaan wax ka yar 1% sanadadii u dambeeyey ee lasoo dhaafay. Arrintan ayaa noqotay mid Moscow siisay isku kalsooni ay u aragtay in ay noolaan karaan reer galbeedka la-aantood. Ruushka ayaa ku dadaalay sidii uu u samaysan lahaa ku dhowaad hanaan maaliyadeed oo kale si ay ugu adkaysato qaar ka mid ah nabarada cunaqabateynta ee reer galbeedku kusoo hurgufeen. Tallaabooyinka ay qaadeen ee ay ku horumarinayeen maaliyadooda ama guusha Ruushka waxaa ku lug leh in Maraykanka, Ingiriiska iyo Midowga Yurub ay leeyihiin dana istaraatijiyadeed oo kala duwan oo Ruushku ka dhex kalluumaysan karo ama uu ka dhex faa'iideysan karo. Sida cad, way u fududahay wadamada qaar inay cunaqabateyn kusoo rogaan warshadaha saliidda iyo gaasta ee Ruushka. Tusaale ahaan, Midowga Yurub 40% sahayda gaasta dabiiciga ah waxay ka helaan ama ay ka helayaan Ruushka. Balse haddaad taa dhinac dhigtid, Boqortooyada Britain waxay iyadu ay ka heshaa 3% wax ka yar. Go-aanka Jarmalka ee ah in uu hakiyo dhuumaha gaasta Nord Stream 2 sidaas darteed waxay dhaawacaysaa Ruushka, laakiin waxay sidoo kale u saamaxaysaa in saameynta arrintani ay noqoto mid kooban, maadaama Jarmalka iyo wadamo badan ay weli ka iibsanayaan gaasta. Waxaa iyana xusid iyo saameyn weyn ku leh horumarka dhaqaalaha Moscow in wadamada waaweyn ee Shiinaha iyo Hindiya ay gaasta kaga iibsadaan lacagta Ruushka ee rubuska, iyagoo hore ugaga iibsan jiray lacagtaas dolarka. Ka guurka dolarka ayaa wadamo badan tusay in laga maarmi karo, waxaana Ruushku sheegaa in wadamo badani ay safka kusoo jiraan, kuwaas oo raba in ay lacagta rubuska gaasta kaga iibsadaan Moscow oo ay ka guuraan dolarka. Warbaahinada kuwo ka mida ayaa sheega arrinta Maraykanku u maalgeliyay afgembiga Imraan Khan ee dalka Bakistan in ay ka mid tahay arrintan. Xog ayaa la sheegay in ay heleen Maraykanku sheegaysa in Imraan Khan oo dalka Ruushka joogay wakhtigii dagaalka Ukraine uu qarxay inuu heshiis la galay Madaxweyne Putin, heshiiskaasoo dhigaya in Bakistan ay lacagta doolarka u bedesho lacagta rubuska oo ay gaasta iyo adeegyada kale Ruushka ay kaga iibsato. Arrintaas oo uu u dulqaadan kari waayey Maraykanku ayaa la sheegaa in ay keentay ama ay soo kedisay afgembiga ra-iisul wasaarihii hore ee Bakistan Imraan Khan.